Free Gafuur samarta ka dhiga. Free Gafuur, free Gafuur. Horan ka bilaaba Gafuur, soo qora Gafuur part 1 iyo 2. Oo Gafuur ma ilaa halkaas isla gaadhaysaan ba waxaas lagu dhimanayaa. Gafuur ma meel fog ba isla gaadhaysaan? Guys, like hore ka saara, please and please, idinkoo mahadsan. Faadma, hal mar la si hadan soo noqday 1 daqiiqo.
Waay yaa isdegsiiba maan ku yiri. Inantaasi maahmaah qurux badan bay soo qortay, laakiin weligay maan maqan. Waay, soo dhawaada asxaabay, hal mar leegta inoo saara. Seedigin gafuurna ha ku fogaanin. 90 kaba seedigin baad baacsanaysaan. Ala tiimku dhib badana. Waxaase dad dhan oo seedigood iyo dumaashagood habeenba mid ku socda. Calaykum salaam Caasho Khaliif walaalo. Okay. Hal mar leegta inoo saara, u sheergareeya dadkii kale, lifekii kale ku dhegan yihiin weli. 700 baa ku dhegan lifekii kale, lifekii kale. Calaykum asalaam mama.
Tarmayaa sii tabaraye.
Ha dejiya way la jirtaa, Gafuur bay la jirtaa.
Yaa la jira Gafuur? Weliba Gafuur baqaa la jiraan.
Dejiya, dejiya bildhaansi.
Yaa hal mar like wada saara guys, please. Horaan ka bilaabana.
Waa rafiiqaan.
Najax waxay tiri wiil yar baa adiga xanuunsanaya, igu duceeya. Ilaahay waa abbaaya ha ku caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Gafuuro waxaan joognay qori dhoola soo baxay. Anu Gafuuran ka soo horjeedaa. Gafuur dad badan baa difaacaya. Yaa Gafuur, Mrs Gafuur, Gafuur hala garaaco.
Musne Cadday waan idinla joogaa walaashay.
Ku soco inamadi.
Calaykum asalaam calaykum. Maku socdaa?
Haye, haa, ku soco.
Weji malihidin walaahi, waa runtii. Cabdilqaadirow, qorigii markuu walaalkay saa usoo qaatay ee Gafuurna saa albaabka uga soo galay, ayuu walaalkay qorigii saa u qabtay, dhag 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 markuu ka siiyey baan afkii qoriga ku dhigay.
Haye.
Afkii qorigaan ku dhigay. Afkii qoriga markaan ku dhigay ayuu Gafuurna soo galo. Qorigii markaan walaalkay kula dhigay ayuu qorigii intuu tuuray buu Gafuur intuu saa u qabtay isiri teed ku dhufo. Teed markuu madaxa saa ugaga dhuftay ay iskaleen, ilaa waa laba nine.
Haye.
Walaalkay baan ka qabanaya, waxaan isleeyahay uu kaa dili doonaa. Walaalkay baan anigu jiiday, anigu walaalkay baan ku dheganay, Gafuur ma hayo.
Haye.
Walaalkay baan hayaa oo walaalkay baan qabanayaa, walaalkay baan gacmaha ku dhigayaa, walaalkay baan leeyahay iga dilin, ha taaban, ka daa, waxba igumuu samayn. Walaalkay baan labadii gacmood iska laalaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, Gafuur iyo halkii bay isku faadhfaadheen, waa lasoo orday, hooyaa soo orda, war gabadh wiilka gabadha kaa qaba idinka qabay seedigiina maxaa kuu geeyo? Walaalkay lamaagiyo lagu wada qayliyo, habeenkiiba aaba soo fadhiisiyo, u wada hadashiyo. Wuxuu yiri gabadha suu u dilaayo maan dilin buu yiri, iyadaa igu dhigtay, waan iska fujinayay, anigu waxba kumaan dhufan. Miyaan ku dilay? Anaa laysoo fusan kuri may imuu dilin, anaa ka gardarna.
Haye, dee hablahan iyagaa dilka rabay, maxaa la samaynayaa? Walaalkeed baa hadda kasoo horjeesatay. Yaan u dagaalanaa marka? Yaan la dagaalanaa? Yaan u dhimanaa? Iyagaa raba in la dilo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkii haddaan kasoo baxnay, dilkii wuxuu noqday joogto.
Haye.
Dilkii wuxuu noqday joogto.
Haye.
Dilkii wuxuu noqday mid maalin kasta taagan. Dilkii wuxuu noqday mid soo laalaabta.
Wuxuu noqday meheradii way kacday. Meheradii hadday kacday, dilkii uu noqday joogto, dilkii uu noqday mar mid kasta mar soo laalaabtay, ilmihii yaraa uu noqday ilmo yaraa xanuunsanaya. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe aabahay maalin kasta wuxuu maqlaa dilkayga, dagaalkayaga. Aabahay wuxuu maqlaa anigoo ooyaya mararka qaar. Markaas intuu albaabka soo istaago buu dib u noqda. Bas dhahdaa, iminka haddaad gasho wiilkaa aad sodoga u tahay gacan baa kaaga dhacaysa, xaaskiisuna ma ogolo, inantaada ma ogolo in la dilo.
Haya.
Reerkii way ii shireen maalintii dambe oo ii fadhiisteen, waxay igu wadaaqdeen laba mid soo kala gal. Inaadna dhaafto oo aad adigu raacdo ninkan oo aad guriga ka baxdo oo meeshuu doonaya ha ku geysto, meelaha ha kugu dilo, buulkii hooyadii deganeed isagoo lagu soo koriyey ha ku geysto, halkaa ha kugu dilo, iyo inaanu ku kaxayno oo waddanka kaa saarno oo ku dhoofino, lacag baan diyaar kuulanahay.
Haya. Haya.
Waan ka soo fikirayaa baan ku idhi.
Waan ka soo fikiraya.
Waayo anigu ma doonayo ninkayga Gafuur inaan ka tago.
Haya.
Waan ka soo fikirayaa baan ku idhi. Waan ka soo fikirayaa markaan ku idhi, Royalo waan ordayo, Gafuur baan habeenkii u tego, waxaan ku idhi meheradii iyo meeluhu fadhfadhiisan jiray baan ka soo raadiyey, guriga xitaa kumaan sugin. Waxaan u tegey gafuurkaygii oo gabadh la fadhiya meel.
Yaa.
Gafuurkaygii oo meel gabadh la fadhiyaan u tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Isagoo gabadh meel la fadhiya markaan u tegey ayaan ku iri, kaalintan gacanta qabtay, kaali waxbaan kuu sheegaya, maxaan kula fadhiisiyey qoftan? Markaas intay gabadhi saa u kacday ku tiri, waayo cidan gabadhan kugu dhegana gacanta ku jirta. Markaasuu intuu saa ay qabtay buu yiri, nasiida soo anagii ku furnay, maxaana kaa daba na kaa daba dhig? Ma waxaad aragtay naag aad furtay oo saa kuu daba socota 90-kaba ku daba ordaysaad moodo malab in dushaada loogu daadiyey? Naa naga fuq.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ruuxu dhiib la dhiibsanaa. Haya.
Markaasa intaa saa ugu dhegay baan ku uri, maalaadii furtay Cabdilqaadir oo saadi shaadhkaan ugu dheganaa feedh buu jiri, halkaa daanka kaga dhufo, ilig dhool baa i duushay.
Haya.
Anoo afkii haysto dilan, xanuunkan afka iyo afkaygan dalooshamay iyo dhooshan iga dhacday iyo dhiiggan afka iga da'aya iyo bishintan i qaraxday, daankan hoosta iga dilaacay, waxa igaga daran ololka qalbigayga ka baxaya, gafuurkaygii aan jeclaa, jacaylka la bilaabay, nolosha la soo wadaagay, ilmahayga aabihii, qalbigaygii oo dhantaan saa soo saaray, kaaduu ku xiday, guddoonsiiyey, noloshan iyo dhaqankan uu igula dhaqmayo.
Haya.
Inta waxaasi dhacayaan marna qalbigayga jaanis umaan siin nacayb yaraan ugu abuuro. Dilkan iyo dhibaatadan waxaan ka sii qaadayaa jacayl aanan garanayn meelu ka imanayo.
Oo dilkaba jacayl baad ka qaadaan.
Jacayl baan ka sii qaadaya.
Kaale bal ku garaacaya sugaan dilaya. Xaajiyadan soo garaacayaa caawa. Sani si maaha. Waa inaan garaacaa.
Hanugu soo garaacay.
Yaa.
Alaa lamay ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, hanugu garaacay xaajiyadaada.
Naabal kaalay. Kaalay lagugu dhufay, kaalay. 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 Waad imanay, kaalay, kaalay, kaalay. Kaalay, waad iman doontaa. Waa qoslaysaa. Yaa.
Kada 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 inaanay gacanta ku go'in.
Hay, bal ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, jacayl aanan garanayn meelu ka imanayo ayaan ka sii qaadaya.
Hee. Hay.
Gurigii baan imi, hooyaday baa albaabka iga furtay, mise daanka afka gacanta ugu haya, saasay ii eegtay, mise dhiig baa iga socda, iligiina gacantan ku wataa. Maxaa ku helay?
Hee.
Waan ilmaynayaa, daankuu dilaacsan yahay, afku intaasuu ileegyahay. Naa maxaa ku helay? Naa yaa ku soo dilay? Naa matuugaa ku dishay? Naa oo ila hadashay.
Hee.
Markaas maxaan odhan karayaa? Ma gafuurkayga caashaqa ay dilaan odhan oon afkayga soo marin.
Way ku caashaqsatay. Hee.
Cabdilqaadir, war kaalaya, gabadhi way dilan tahay, naa maxaa ku helay? Markaasaa isagoo saa ii daba taagan. War markay aragtay hooyaday inuu daba taagan yahay, waxay garatay inuu isagu soo dilay. War kaalaya, gabadha dhakhtar geeya, ilig baaba ka maqane.
Hee. Ma ilba kaa maqan ba?
Dhakhtar baa la geeyey.
Dhool baa duushay iliga foolka ka ku xiga maxaa la dhahaa? Dhool soo lama dhaho.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sooniga kula dhooshaydan duushay, iligaygana gacanta ku sito, bishintii bay qaraxday, daanku hoos iga dilaacay, dhiigga afkan iga da'aya. Waxaa igaga daran ololka qalbigayga ka furan, gafuurkayga aan jeclaa, qalbigayga intaan kaada ugu xidhay siiyey, guursaday, naftaydii siiyey, u hibeeyey, ilmo u dhalay, dhexdaydii jirkaygii xidhxidhnaa isaga u kala daadiyey. Noloshan iyo dhaqankan iyo waxaan igula dhaqmaya ayaa igaga daran dhaawacan muuqda iyagu ay arkayaan, aniga dhaawaca qalbiga iga sii daran.
Haya.
Cabdilqaadirow, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey ee reerkayga dhakhtarkii iga keeneen, anigoon ogeyn baa intii tigidh laysoo jaray, laysoo kaxeeyey, lay keenay Kenya anigay ilmahaygii.
Alxamdulilah, reerkiina kula soo carareen. Guys, like ilaabina. Haya.
Anigoon ogeyn baa tigidhka laysoo jaray. Markaasaa intii saa laysoo saaray diyaarad, hooyada iyo walaalkay laygu soo daray ayaa waxa lay keenay Kenya. Markaasi hal qol ila degeen. Markaasaan sariirta ka dul calaacala oon sariirta ka dul ooya. Maxaan xasuusanayaa? Jacaylkii. Waxaan xasuusanayaa noloshii quruxda badnayd. Waxaan xasuusanayaa habeenkii qolka uu soo galay laabta gelinayay. Waxaan xasuusanayaa habeenkan shaadhka suudhka ka furay, suudhka ka furayay, jaakada ka bixinaya, shaadhka ka bixinaya, garanka ku xidhay. Waxaan xasuusanayaa isluubkiisaydii suguubka ay horeysay. Waxaan xasuusanayaa habeenkii saan wada cashaynay. Waxaan xasuusanayaa habeenkii dhabteeda markuu soo jiifay saan timihiisii jilicsanaa quruxda badnaa u ciyaaray. Waxaan xasuusanayaa ardayda markaan ahayn iskriimkii aan wada cuni jirnay wuu ii iibin jiray, sandwichkii markaan dhinaca ka horo dhinaca kale ka hori jiray. Waxaan xasuusanayaa habeenkii kowda markuu daaqada soo taagnaan jiray ee kowda uu iga dhaqaaqi jiray, "Good night, good night" aan is odhan jirnay. Waxaan xasuusanayaa markaan ku walacay ee shiirkiisa iyo garankiisa ursan jiray. Waxaan xasuusanayaa noloshii quruxda badneed aan soo wada marnay. Habeenna, sikinna, daqiiqadna xasuusan maayo dilkii iyo wixii uu igu dhuftay, dharbaaxa yar xitaa usaa ii taabsiiyey ma xasuusto.
Hadda aniga maxaa iga cadhaysay horta? Haye, waa ninkaagii dee. Oo ma xasuusatid feerkii, ma xasuusatid qolku kaaga guuri, ma xasuusatid gabadhu laabta ku hay, ma xasuusatid gabadhu lacagta siini, ma xasuusatid koolka yaraa kaasii qaatay ma yaa.
Ninkayga. Waxaa ma waxaa maanta idinka idiin muuqataa, aniga iima muuqato, mana xasuusto.
Iimaanka beer. Haye.
Waana beerin. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo hooyaday 90-kaba waxay iiga sheekaysaa xumaantiisa, inan yaro qayra mas-uula inuu ahaa, inaan waddo kasoo kaxaysanay, inaanu aabbo iyo eedo iyo adeer ruma cidna lahayn, inuu dib jir ahaa, in qalbigayagii reerkaygu qalbigoodii siiyeen oo gurigoodii qasriga ahaa ku casuumeen, inantoodii boqorada ahayd u guuriyeen, inuu saa u dhaqmay, inuu walaalka seedigii guriga ugu gacan qaaday oon anigu ugu tegay xitaa, ee xumintiisa xun, inuu iligaygan iga maqan, ilig weli iga maqan. Reerkaygu way awoodeen inay markaba ii geliyaan, laakiin laima gelin. Waxaa lay dareensiinayaa mar kasta iligaygan maqan aan arko inaan xasuusto Master Gafuur, aan gafuurkayga caashaqo inuu igu dhufto iligan iga saaray, oo qalbigaygu waxa weeyaan qofka marka xumaantiisa lagaaga sheekeeyo xoogaa nacayb nacayb tartiib tartiibka kuu soo gelaya, in qalbigaygan booskan jacaylka in yaroo nacayba lagu abuuro. Markastan aan arko, xusuusto dilkii, xasuusto feerkii, xasuusto naagtuu la joogay, xasuusto noloshii, deetana qalbigayga nacaybkiisu buuxiyo.
Haye.
Anigu laakiin isku kari maayo, ma xasuusto waxa maan gubanayaa marka laga sheekeynayo xumaantiisa. Hadda iminka ciilka iga kaahay haddaan kuu dhowahay feer baan kugu dhufan lahaa.
Maadaaman odaygaaga Gafuur wax ka sheegay.
Ma xasuus Ma xasuusto xumaantiisa, anigu wanaagiisuun baan xasuusta. Cabdilqaadir oo broseskii baa laga bilaabay. Broseskii markii laga bilaabay, wiil adeerkay dhalay oo joogay, iska kay soo dhaweey, waad garanaysaan waddankan imanaya, oo joogay waddankaa isaga ah ayaa lagu yiri u xirey process. Inankii baa processkii ii xireeyay aniga ilmihi yaraa.
Haye.
Ilmaha yar waa ilmo yar oo xanuunsanaya, waana loo waday processkan. Ma rabo dhoof, ma rabo tegid, ma rabo safar, ma rabo. Waxaan raadiyaa Gafuur halkan kala hadli lahaa, waxaan raadiyaa Gafuur meeshaan kala xidhiidhi lahaa.
Laakiin hooyaday walaalkay marba mid baa saa ii daba socda, waa la iga ilaaliya. Waxaan raadiyaa jaanis aan ku baxsado intaan maryo yar qaato oon inankayga yar anigu intaan baxsano aan wadankii dib ugu noqdo, master gafuurkayga laabta hal mar oo keliya xitaa aan soo geliyo.
Haya.
Fursad yar baan raadiyaa, laakiin fursad yar waa lay diidan yahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaa waxa dhacday, broseskii baa ii soo baxay, fiisihii baa lay siiyey, tigirhkii baa lay soo jaray, shopping baan soo iibsaday, gurigii baan imi. Waxa ii qorshaysan caawo intaan kiniin hurdo, berri baan baxayaa subax, caawo intaan kiniin hurdo sharaabka ugu daro ay ku cashaynayaan reerkayagu, hooyadaya walaalkay markay seexdaan, aan inankayga intaan qaato dhaqaaqo.
Xagee aadin?
Xagaan u socdaa? Waxaan u socdaa master Gafuur, gafuurkayga caashaqa, xaajigaygii, odaygaygii, ilmahayga aabihii, curadkayga aabihiis, qofkii noloshaan la soo wadaagay, nolosha jacaylka iyo guurka iyo noloshu waxay tahay isoo baray.
Yaa war adkaatay, ma hooyada iyo walaalkaa? Subxaan Allah, ayaad siinaysaa kiniin hurdo saad gafuur ugu noqotid?
Ha. Mhm.
Haye.
Waan dhaqaajiyo, Cabdiqaadirow, farmasigan hooyo kasoo iibsanayaa kiniino. Farmasigii hortiisa ay istaagtay, farmasigii baan kiniinkii hurdadana kasoo iibsaday. Ma seexdaan kuudhi habeenkii, kiniinka hurdaan u baahanay, kiniinka hurdada laysoo siiyey, kiniino kalean kasoo iibsaday. Marxalad dumar baa iskaga jiro, kiniino markaa caadiya baan doonayay, kiniino kalean kusoo darsaday, kiniinka hurdadu ka mid yahay. Waan soo qaatay, gurigii baan imi, waan faraxsanahay. Hooyo, caawa waan wada casheynaynaa. Yes, waan wada casheynaynaa, berri baan baxayaa, waan baxayaa. Ninkaas waan dhigay buuggiisii, waan laalaabay, waan dhoofayaaba, caalam baan ku socdaaya, maxaan ku falayaa?
Haye.
Cabdilqaadirow, cashadii baan soo sameeyey, sharaabkii baan soo qooshay, afar xabo oo kiniinka hurdada ah ayaan ku shiiday, waan ku shiiday sharaabka.
Haye.
Sharaabkii baan koobab ku shubay. Sharaabkii haddaan koobabkii ku shubay, sharaabkii way cabbeen hooyaday walaalkay, way cabbeen, cashadiina way cuneen, way seexdeen. Maryihii baan xidhxidhay, waan baxay. Kenya lug baan kaga baxay, waxaan tegey Gaarisa, Gaarisaan lug kaga sii baxay. Waxaan tegey Kismaayo, Kismaayaan lug kaga sii baxay. Waxaan jidka kusii jiray muddo 7 casho ah. Yaan u socdaa? Gafuurkayga caasha.
Bilaahi ku gafuuraysatay, gaariba gaariba kuu dhiibay.
Gaariba gaari buu ii dhiibay.
Haye.
Diyaarad kama gaadho iyo inaan hawada maro.
Haye, lugta qaar ba lugta caadiga moodaya waa gaariba laga wadaa, gaariba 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 u dhiibay, diyaarad ma raacin camal.
Lugtaan laalay iyo gaariga. Haa, lugtuda waa gaari, diyaaradda waa hawada.
Haye.
Cabdilqaadirow, meeshaan u socday iyo magaaladii udugee udgooneyd ee Gafuur iga joogay ee aan deganayn, magaaladan inaan deganahayn, ku dhashay ee xudunteeda ku aasantahay, kusoo barbaarantaa, waxaan iiga qiimo badan inuu gafuurkayga caashaqa ku nool yahay ee uu joogo. Xus iyo taallay ku leedahay qalbigayga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saanishii ordayay baan magaaladii tegey.
Haye.
Xaafad jaarkayga baan u imi, waxaan ku uri, waxaad iiga sheekaysaan na xagaad ka timi, miyaadan dhoofin? Waxaan ku uri, maan dhoofine, waxaad iiga sheekaysaan Gafuur guriga ma joogaayo, gurigii sidii mau degan yahay? May, waa tii la saarayoo guriga waa laga saaro, guriga uu ka baxayo, wuxuu joogaa daantaas, magaaladaas, magaalo hiblaayo, xaafadaas, xaafadaas, xaafad hiblaayo, xaafadaasuu degan yahay.
Haye.
Ilmihii yaraa baan wataa, lacag badan oo hoteel aan ku dego nolosheeda dibiraysa ma wato. Waxaan tegey magaalo, xaafadii laygu tilmaamay baan tegey, xaafadii baan warwareegay. Cabdilqaadir oo xaafadii waxaan wareego, xaafadii waxaan wareego, yaa kuu sheegay halkuu taagan yahay de? Xaafadii waxaan wareego, ilmihii yaraa baan wata, maalintii oo dhan ilmaha yar waan xambaarsanahay, intaan xadhigga saa ugu xidho ugu geejiyo ayaan xaafadda dhex wareegaya. Gafuur ma aragteen? Gafuur ma aragteen? Gafuur ma aragteen? Meherad kasta iyo qof kastaan arko, qofkii waddada maraya xitaa waan weydiinaya.
Haye.
Waana caafimaad qabaa. Deedna waxa dhacday, haddaan gabadhii waxaan arkay saan u raadinayay, waxaan arkay gabadhii habeenkii ilinka uu iga ridayey la fadhiday.
Haye.
Waxaan ku ihi, alla walaal, Ilaahay baa ikaa tusay. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, walaal, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, walaal, adna gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Walaal, ka imow inaan waxa weeyaan Gafuur wax idinka dhexeeyaan. Ilmihiisa yaraa baan wadaa, waan dhoofayaa. Waxaan doonaya keliya ta ilmihiisa inaan sii tuso. Walaal, meeshuu joogo iyo jek.
Haye. Calaykum salaam. Haye.
Cabdilqaadir oo inakeen bay igu tira, way ikaxaysayo guri yaroo jiingada isagoo jiifa bay ii geysay.
Haye.
Guri yaroo jiingada markay ii geysay oon saa u arkay, waan farxay, waan kala batay. Gabadhiina ila socotay waan ilaabay, ilmihii yaraa inaan xambaarsanahay waan ilaabay. Saa intaan ugu soo booday oon laabta gashaday ayaa siduu kitaab Qur'aan yahay saa u dhundhunkaday. Gafuur, Gafuurow, ma joogtay? Imisaan ku raadinayay, wiig dhan baan ku raadinayay, saasaan ugu dhigay.
Ma gafuurkaa ka dhunkanaysaa?
Haa.
Yaa.
Aniga xataa hadda waxaan mooday maradayda maan dhundhunkanay, aniga xataa hadda waxaan mooday in Gafuuri hortaagay.
Bala ku dhunkatay. Haye.
Cabdilqaadir oo uu fadhiisto, xagaad ka timi? Soodigii reerkiina iga raacay, soodigii iga tegey, soodigii iska baxay, maa maxaad ii daba socota? Waasaan kula, Gafuuro, anigu waan tegaya, waan baxaya kowdhe. Reerkayga fi anigu inaan adiga kula joogaan ka jeclahay, dhoof kasta iyo meel kastaan tago, laakiin reerkayga hadday qabtaan way celinaya, waana kasoo baxsaday. Waddo dheer baana kuu soo maray inaan adiga ku arko.
Haye. Bilaaya.
Waxaad samaysaa guri inoo kare oo inoo soo shaqee, anigu adaan kula noolaanaya.
Yaa.
Guri inoo kareeyo, inoo soo shaqee, adaan kula noolaanaya. Anigu safar iyo tegid iyo bixid iyo ma rabo.
Haye. Iimaanka Allah kaa qaaday. Haye. Waa uu kaa qaaday. Maxaa habaar maaha. Dad badan baa waxay ku dhahaa iimaanka Allah ka qaado, habaar ka daa. Habaar maaha, tanoo kale Ilaahay mar hore ka qaaday. Ma iimaan bay qabtaa? Gafuur oo hurda oo meel hurda oo yaa.
Iimaanka iga qaadan, Rooyalow, Rooyalow, inanta habaarka ka daa, waa rune. Aniga maa dhicitoy habaaraya, waa inanta sheekada soo dhiigtay, laakiin ka daa inanta habaarka.
Haye. Ku soco.
Waxa weeyaan jacaylku ila wuu jiraa, jacaylku waa wax jire, ila Xaawiya Aadan buu jiray. Cabdilqaadir oo guri inoo kiree baan ku idhi.
Haye. Iimaanka Allah kuu soo celiyo marka.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri, guri anigu ma kirayn karo, shaqana ma hayo. Haddaad doonayso inaan wada noolaano oo sidii wada joogno, xaafadiinii iyo gurigii aan deganayn iyo gurigii alaabtii inoo taaleen intaa isku qabnay, reerkiina kasoo dhamay, dhoofkani waxana iska kansal.
Maxaa tiri?
Anigu guri ma kirayn kara buu yiri, shaqana ma haysto, kumana deberi karo. Haddaad doonayso inaan ku qabo, anigu walaa halkan seexda, xaafadahan cunto ka socona. Haddaad doonayso inaan nolosheenii, reerkeenii, midnimadeenii dib u soo celino, gurigii aynu deganayn ee inoo aynu inagu lahayn, qaybtii inagu aan lahayn, alaabtii inoo taaleen isku qabnay, ilmaha noolad xambaarsantahay aan ku dhalnay iyo gurigii reerkiina kasoo dhameeya, gurigii aan isku qabno, dhoofkan iyo waxana kansal.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gafuur, gafuur, gafuur. Ku soco, gafuur baan la soconnaa annagu yahay. Ku soco.
Ii daayo seedigiin daayo. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo xayi baan ku uriyay, markaan aabahay u tago, haddii lacala wax kastaa dhici kara, in lay xidhaa dhici karta, in dib lay afduubtaa dhici karta, meelaan kaala soo xidhiidho isi. Wuu i kaxeeyey meherada yar ugu fadhiisan jiray galabtii, ayuu lambarkiisii line linekii meherada ku jiray buu ii soo qoray, lambarkaas igala soo hadal. Okay, lambarkii baan meelaan ogahay gashaday. Ilmihii yaraa baan xambaarsanahay, 7 cashaan wareegayay hoteel yaroon habeenkii seexdo, hal mar baan wax cunayay. Ilmaha yarna aniguunbuu igu noolaa. Ilmihii yaraa dee nolol iyo geeri buu udhexeeya, hooyadiiba waxuma cunaysa, xaggu wax ka keenay. Cabdilqaadir oo xaafadayadii baan tegey, aabahay uu kacaa fadhiistay. Aaba, quraan saar baad u baahan tahay, sidan caadi kuma tihi, ninku miyuu ku sixraday? Xagaad ka timi? Aaba, Gafuur baan ka imi, Gafuur baan raadinayay, anigu reerkaygaan rabaa inaan dhaqdo, anigu doof ma doonayo.
Aab, waxaan kaa codsanay haddaan inantaadii ahay, gurigii aan deganayn iyo gurigii qolkaygii labadeydii maqsin inaad na siiso, gurigii aan sidii u deganaano. Guriga markaan deganaano xoogaa uu shaqaysanaya Gafuur, hadhowna waa idinka guurayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qur-aan ku akhri aabo. Haye.
Saan u eekahay iyo afkayga jiilka googooyey, hadda fiisihii u diyaarsan yahay, saan u eekahay, tigidhkii khasaar oo tigidhkii subaxaan bixi lahaa anigii lugta gaadhiga soo saaray.
Haye.
Afkayga jajabka ku yaala iyo jiilka ku yaala iyo saan u eekahay iyo marxaladda nolosheedu marayso, Ilaahay baa yaa kuu keenaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, aabahay saa intuu i eego kaca fadhiistay ayuu yiri, soo gala aabo. Waan galayo, ilmaha yar ka qabta buu yiri, ilmaha yar u maydho, cunto siiyo, seexiya. Cuntadii baa laysiiyo, waa lay seexday, waa lay seexiyo, saasaanu kala dhacay. Waxaan ku riyoonayaa Gafuuro ii yimi, aabbo ogolaaday, hooyo iska soo noqotay, fiisihii oo la kansaray, nolosheedii qurux badnaaday, gafuurkaygii oo laabta ku haysto. Xaalado badan baa ku riyoonaya.
Waa ku riyoonaysaa adoo gafuur iska haysta. Haye.
Ya.
Ku soco. Bala ku gafuurays. Haye.
Cabdilqaadirow, saasaan ku riyoonaya, marxaladahaasaan ku riyoonaya.
Haye.
Deetana haddaan sidii ugu riyoonaya, Cabdiqaadir, oo aabahay hoo reerkii ula hadlay, reerkii oo yaaban, war wayna seexisay, war saanay noo gashay, war reerkaygii laba cashay jiifeen hooyada iyo habeenkii markay seexdeen habeenkiisii kale toose iyo walaalkay.
Haye. Kiniin bay toban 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 kiniin ugu rido. Way dili gaadhay islaantii iyo wiilkii. Ku soco.
Waxaa dhacday haade waxaa loogu talagalay 12-ka saacadood hal xabaa loogu talagalay, afar xabaa lagu shiiday.
Haye.
Waxaa dhacday markay samaysay, aabahay u sheegay, hooyada way soo dhooftay, wadaaday soo kaxaysay gurigii anigoo sidii u jooga, wadaadadii baa la keenay, afarta koona qur-aan la iga saaray. Gafuurow ka bax, pu acuudu billahi min ashaytaan rajiim, jacaylkii gafuurow ka bax inanta, pu acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qur-aan baa afarta koona laygala fadhiistay.
Gafuur baa lagaa cuudinayaa.
Gafuur baa la iga cuudinayaa, laakiin de ma gafuur baa la iga cuudin karayaa? Qalbigaygu ku beeran yahay geed quraca buu ku samaystay oo saa u baxay oo xididaysta oo xididadu saa isku dhaafeen.
Oo mid baxayo maahaba gafuurku.
May, gafuurku jin maaha la naarayo oo cararaya. Geed buu ku dhex leeyahay qalbigayga saa u xididaystay oo saa u baxay oo gunta saa u sii galay oo hareeraha saa u baxay oo meelo badan haysta.
Walaa gafuur kaama baxo. Haye.
Geedka quraca ma taqaanaa xididadiisa ilaa xaggay socdaan? Geed quraca baa buu qalbigayga ku dhex leeyahay.
Xagga hoose ee u socda, xagga hoose u socda geedku xididadiisu haa.
Haa.
Gafuurna xagga hoose uu xididada dhigtay. Kulkan qur-aanka intaan lagu akriyayo maahaba. Gafuur xididadu aastay.
May.
Imaanka
Gafuuraa baxayo tuudani iyagunbaa wadaadadani tuusay ii lahayn, tuudii iska dhameeye, gafuurkani mid baxaya maaha.
Gafuur meel kale u galay. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa waxay marto oo halkaa qur-aankii lay saaro, qur-aankii lay saaray, qur-aankii lay saaray, bil baa qur-aankaygii loo fadhiyay. Bil markii qur-aankaygii loo fadhiyo, qur-aankii sidii lay saarayo, le hooyo anigu ma waalni, albaabkana waa la iga xidhaa, waa la iga ilaaliya, anigu ma waalni, balaayo ma qabo hooyo, caadi baanahay. Taleefonkii gurigana waa la iga ilaaliyaa inaan ka waco.
Haye.
Bil markii qur-aankii lay saaray ayaa maalintii dambe royalow guriga hortiisa gaari lasoo taagay, aniga iyo inankii yaraana laku qaaday.
Haye.
Airportka toosna loo geeyey. Hooyaday, walaaladay, walaalkay hareerkay hareeraha iga fadhiya, aabba xitaa tripka nala socda. Waxaa la ii dhaadhiciyey Kenya tigirkii oo sii go-an. Inankii in adeerkay ee boroseyska ii xirinaya baa soo dhoofay oo Kenya joogo igu sugaya.
Haye.
Ha, gacanba gacan bay ii dhiibtay, gacanba gacan ayay ii dhiibtay, qabo qabo iyo kaa baxsana qabo.
Haye. Haye.
Inankii baa airportkii igala dhoofay. Inankii markuu airportkii igala dhoofay, waxaan caga dhigtay May soo dhaweynaysaa reer America?
War Ameerikadan waxaa balaayo joogtaa. Ameerika waxaa la yidhi hadda, Ameerika waxaa la yidhi nimankii dhalinyartii gidaarka ka booday baa la yidhi mid kasta waa xaasla la yidhi hadda. Mid kasta waxaa yidhi mid baa gacanta la booday. Soo xarood Jaamac wale labiskaagu wuu qurux badan yahay. Haddaa waa wiil yaroo suu soo taariibay lawiya inta mijala baasana noqdeen saa u socda. Jaamac guriga soo gal, umunsi baa ka baxaya, ma gurigaas ka bixi karaa? Cunto yaro macaan, bariiskii Allah Faarax la hordhigay, digaag iyo jeni yaa waxyar loo soo xidhay, marba xaggaa lagu dhaafo. Wallahi inaad fiidiyogaana ka kacaya cuntadaasi markaas waa isku eeganaysaa. Sharcigii way ilaabeen ba ina loo yar qabsadaanba. Free inamadii gidaar ka dhacay. Ku soco.
Cabdulqaadir oo Maraykankii baa laiga dejiyey. Maraykankii markii laiga dejiyey, dee wala inaad arkay wuxuu igu geynayaa xaas. Ilmaha yarna inaan anigu dhalay ayuu igu geeyey. Xaaskii markuu igu geeyey Maraykankii la geeyey, sharcigii buu ii qaaday sanadka ahaa. Kaali buu iley, liisankii buu ii baray. Iskuul galoo wax dhigo oo luqada dhigo oo shaqaysatid oo ilmaha yar xadaana ku tuuro. Anigu waxaan ka fikirayaa keliyaata Gafuur. Cabdiqaadir oo Gafuur baan taleefonkii linelinekii baan ka soo wacay. Waan la hadlay, waxaan ku uri waa la afduubay. Bil baan guriga ku xidhnaa. Maraykan baa la geeyey. Anigu weli sidii baan kuu jeclaa. Gafuur markaasuu igu yiri hee, markaasaan ku uri I love you.
Yaa.
Ahaa Gafuur baan ku uri, markaasuu igu yiri hee, markaasaan ku uri I love you.
Wareysa walahi I love you adiga ka daranba. Bal ku soo celi Gafuur.
Ma hadda mid afka ka imanaysa iyo mid meelaha dhow ka imanaysa, qalbigay kasoo baxaysaa, saasay isku jiidaysaa.
Gafuur, I love you. Haye.
Deetana Cabdilqaadir waxaan ku uri adaan kuu noolahay, meeshana adaan kuu joogaa, marka u horeysaan sharci helo waan kugu imanaya. Markaasuu igu yiri hay, waan ku jeclahay aniguba, habeenkii la-aantaa ma seexdo. Markaasaan ku uri walaahi. Markaasuu yiri ma lido, habeen kasta adiga inankayga yaraa baa idinku riyoodaa. Markaasaan ku leedahay halkan aabuu dhahaa, baabuu dhahaa, wuu ku jecel yahay, markasta uu kugu hadaaqa, aduu kugu eegyahay, wejigaagoo kale uu leeyahay, timahaagoo kale uu leeyahay, waa adigoo halkaasoo taagan. Taleefankii waxaan iska maaweelino, taleefankii waxaan isaga sheekeyno, taleefankii waxaan laafiyo laafiyo tuu iska nidhaahno. Cabdiqaadir ow sharcigii baan qaatay, kii yaraa weeyaan. Lacagta yar ee aan soo shaqaysto warehouse, iskuul maan gelin iyo inaan wax barto, warehouse baan tumaa.
Haye, hilibka ka soo shaqaysaaba.
Ha. Waan u diraa.
Ah, hilibkii Amazon baa dhexaysa.
Waan u diraa lacag.
Ku soco.
Maxaad u baahan tahay? 5,000. Mararka qaar waxaan arkaa jeegayga oo dhan aan 1000 keliya ta kala hadho, oo kirada markaan bixiyo ama kirada xitaa aan bixin kari waayo, inankiina adeerkan ku dhahdo maalmahan waan xanuunsanayo maan tegin shaqo, lacagta iga soo bixi. Ayaan arkaa. Cabdilqaadir ow waxaan joogo, waxaan meeshii joogo, waxaan lacagtii u diro, waxaan sharcigii baan qaatay, travel documentigii baan xariistay. Iyo kiina adeerkan waayo waxaan ku uri waxaad samaysaa warqad furiina ii sameeda inaad furtay. Wuxuu igu yiri kuu samayn maayo, adeer baa igala dardaarmay. Wuxuu igu yiri warqad furiina ha u samayn. Ninkaasaad doonaysaa, ninkiiba doonaysaa inaad keento. Masaan ku uri may, waan iibsanayaa booska. Markaasuu run sheeg, masaan ku uri waataan aniga ku waaya oo hooyaday waaya oo aabahay waaya, waan iibsanayaa.
Oo Gafuur waaya ma ilaahay markaa ma Kudhaa dheh. Ma odhan kartid Gafuur.
May kuma dhaaranayo Gafuur.
Haye, laakiin hooyadaa iyo aabbahaa inaad weydo waa caadi. Gafuur laakiin inaad weydo no way.
Way waaweynaadeen iyagu iminka.
Yaa.
Iyagu hadda way waaweynaadeen, waa qorax casar joogta, laakiin Gafuur Kuma dhac.
Way raageenba. Hooyo aabba way raageen. Haye.
Wuxuu yiri mar hadday hooyadeedii iyo aabaheed ku dhaaratay, qofka dee hooyadii iyo aabihii wax uga qaalisan oo uga qiimo badani ma jirtay, mar hadday hooyadeedii iyo aabaheed ku dhaaratay buu yiri waa ka dhab.
Subxaan Allah. Haye.
Warqadii buu ii sameeyey.
Warqadii markuu ii sameeyey Cabdiqaadir oo warqadii la ii sameeyey furiinka ayaan dhaqaaqay. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn lacag baan u diray Gafuur, Kenya kaale baan ku uri. Kenyaan ka degay. Kenya markaan ka degay oo markii labaadee suudh u xidhay Gafuur, suudh intaan u xidhan taashka xidhay ayaan sawiradii la galay oo aan safaaradii geeyey.